رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, atashtakii? Muxamedow, miyaad xanuunsan tahay?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam adkaar ku aqriyo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco aada u qiimo badan oo lagu aqriyo dadka markay isha ku dhacdo. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warinaa, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, atashtakii? Miyaad xanuunsan tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bala, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: "Bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika, min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika." Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday ayuu Jibriil ku aqriyay ducadan saanta u qiimaha badan. Macnaheedaan rabnaa inaan fahamno saan u xifdina insha Allah. Ducada waxay ku bilaabatay: "Bismi illaahi urqiika." Allaha awoodda leh, adduunkan dhan gacanta ku haayo, magaciisa ayaan kugu Xirsi xiraa. Allahu akbar. Min kulli shayin yu'diika, waxaan kaaga Xirsi xiraa wax walbo oo ku dhibaayo. Wax walba waxay rabta ha noqoto, ama il ha noqoto, ama jidni ha noqoto, ama wax ama xanuun kale ha noqoto, wax walboo ku dhibaaya ayaan kaaga Xirsi xira. Tan saddexaad, min shari kulli nafsin, naf walbo sharteeda, wax walbo adduunyadan joogo, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, shartoodane waa kaa Xirsi xiraho, magaca Ilaahan kugu Xirsi xira. Ow cayni xaasid, waxaan kaloo kaa Xirsi xiraa il qof xaasid ishiisa. Dadka qaarkooda xaasidiin waaye. Wax wanaagsan markay arkaan, bismi illaah, maasha Allah, tabaaraka Allah inay yidhaahaan ma yaqaanaan. Markay wax arkaan waxay le: "Allah, kan maxaa waay?" Ama "Abaay, abaay, kan maxaa?" Wax un bay dhahayeen. Ama haddii kale waxaa inuu fiiriyo waa cajibiyey, maasha Allah, tabaaraka Allahne ma dhahaayo. Kaas waa xaasid. Marka haddaa wax wanaagsan aragtid oo ku cajibiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Ishaada ka ilaali dadka oo xaasid ha noqonin. Jibriil calayhi salaam markuu afartan wax sheegay, magaca Ilaahay markuu ugu Xirsi xiray, kadibna yidhi: "Min kulli shayin yudiika," wax walboo ku dhibayaan kaa magangelina. Tan saddexaadna yidhi: "Min shari kulli nafsin," naf walba sharteedaan kaa magangelina. Tan afaraadna wuxuu yidhi: xaasid, il walbo xaasid leeyahna waa kaa magangelina. Markuu afartaas sheegay wuxuu yidhi: "Allah yashfiika," Ilaahayga awoodda leh ha ku caafiyo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey kadib: "Bismi illaahi urqiika." Tuu ku bilaabuu kusoo xiri: magaca Ilaahay ayaan kugu Xirsi xiraa. Ugu dambayntii walaaliya, dikrigan ama ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Jibriil ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu Xirsi xiray. Xifdi, adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslim oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan. U gudbisaa, ajirka ku heshid. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga xifdiye il walba iyo xasad walba iyo dhib walbo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa kaloo jirto riwaayo kalaa jirto oo nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday, Caaisha inuu sheegayso Inuu Nebiga sal Alla alay wasalam markuu xanuunsa Jibriil u yimaado ku aqri jiray. Haddaba markuu Jibriil u yimaado, muxuu ku aqrin jiray Nebiga sala Allahu alayh wasalam? Xalaqada soo socota ayaan taasna ka jawaabayna, insha Allah tacaala. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran.
Waa xalaqadii labaad oo ahayd duco laga aqristo isha ama duco lagu aqriya qofka markay il ku dhacdo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalmo ka hor waxaa idiinla wadaagay xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidkaas oo ah Jibriil Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu u yimid, uu ku yiri: "Miyaad xanuunsanaysaa?" Uu haa ku yiri. Kadibna uu adkaar ku aqriyay. Adkaartaas clipka horey ku jirtaa, qofkii rabay inuu dhegeysta ha dhegeysta, insha Allah. Linkigana waa soo raacin doonaa. Intaan ducada idiinla wadaagay, waxaan rabaa inaan idiin sheega xadiidkan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo isha iyo khatarteeda kuu sheegaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq", isha waa xaq. Hadday jiraan wax qadarka ka hormaraayo, qadarka Ilaahay wax ka hormari lahay hadday jiraan, waxay noqon lahayd isha. Taas waxay ku tusaysaa isha inay khatar tahay. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale uu yidhi: isha geelka waxay gelisaa digsigay gelisaa. Macnaheeda ee ah geelka oo weyn waxaa isha markay ku dhacdo inay tuurtaa laga yaabaa, buurtana way burburisaa, ibni aadankana qabrigay gelisaa. Laakiin alxamdu lilah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cidlanaagama tegin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. Duco waxaa jirta lagu aqriyo qofka isha hayso. Ducadaana Jibriil ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku aqriyey. Haddaba ducada maxay? Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim, Caaisha ayuu ka wariyey. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Jibriil nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray markuu xanuunsado, kadibna wuxuu ku aqrin jiray dikrigan ama ducada: "Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn." Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan macnaheeda aan ogaano. Bismi illaahi yubriika, magaca Ilaahay, wax walba magaca Ilaaha lagu bilaaba. Magaca Ilaahay ayaan ku weydiiyey, magaca Ilaahay ha kugu caafiyo. Tii hore haddaa xasuusataan waxayd "Bismi illaahi urqiika" ayay ahayd, laakiin tan wuxuu leeyay "Bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika." Dhib walba wuxuu raba ha noqdo, dhibka xanuun ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, wax allaala dhib walbo jismigaaga haayo ama ruuxaaga haayo. Jiro qaarkood waxaa leeyahay korkay ku dhacdaa, maqaaraa kaa fiican, ama dhiigaa kaa yimid, korka waay. Jiro qaarkoodna ruuxeeda ku dhacdaa. Wax walba ha noqoto, min kulli daa'in, wax walba oo ku dhibaayo Allah kaa caafiyo. Waxaan kaloo kaa magangelinaa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid walba, fiiri, xaasidka meel walba wuu kusoo noqnoqona. Iyo wa min shari kulli dii cayn, iyo qof walboo il xun. Dadka isku ilma ahan. Qaar waxaa jirta ishooda musiibata, saantii kuu fiiriyaan dhulka kugu tuuraayo ayaa jirta. Waxaan kaloo kaa magangelina qof walboo il xun. Qaybta u dambeyso wa min shari kulli dii cayn, culummada waxay dhahaan cadf khaas cala alcaam waay, si gooniyaa loo sheegay. Sababta ma taqaanaa? Qof walba oo il leh waa xaasid waaye. Qofka xaasid qaar waxay dadka hadduu xaasid waxaa la inaysan ilka aan si kale ay wax ka tahay oo ku xasdaayo, ciil ku haayo. Laakiin qofku elaya haddaa aragtid waa xaasid waaye. Laakiin dadka fiiri, xaasidka iyo qofka isha leh, qofka isha laha kasii xun qofka xaasidka ah, leanna qofka wuxuuba kuu ilay wuu ku xasdooyay waa. Laakiin dadka xaasidiinta qaarkooda xaasid oo xura in nicmadan kaa tagta, laakiin il ma laha. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga ilaaliyay isha iyo wax kastoo xun. Waxaan kaa rabaa ducadan iyo tii horeba inaa xifdisid, oo qof xanuunsan haddaa aragtid ama faamilkaaga ama adiga ama qof muslim aad ku aqrisid, walaalaha kalene aa usii gudbisid. Ducada hal mar kalean kusoo celinaa, si tartiibna waa aqrinaa. Hala xifdiyo, hana la gudbi, hala baro walaalaha kale, hala baro. Bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad Wa min shari kulli dii cayn. Mar kalaan ku celina: bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari kulli dii cayn. Xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا رحمن ساعدني يا رحمن، رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, atashtaki? Muxamedow, miyaad xanuunsan tahay?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam adkaar ku aqriyo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco aada u qiimo badan oo lagu aqriyo dadka markay isha ku dhacdo. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warinaa, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, atashtaki? Miyaad xanuunsan tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bala, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: "Bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika." Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday ayuu Jibriil ku aqriyay ducadan saanta u qiimaha badan. Macnaheedaan rabnaa inaan fahamno saan u xifdina insha Allah. Ducada waxay ku bilaabatay: "Bismi illaahi urqiika." Allaha awoodda leh, adduunkan dhan gacanta ku haayo, magaciisa ayaan kugu Xirsi xiraa. Allahu akbar. Min kulli shayin yu'diika, waxaan kaaga Xirsi xiraa wax walbo oo ku dhibaayo. Wax walba waxay rabta ha noqoto, ama il ha noqoto, ama jinni ha noqoto, ama wax ama xanuun kale ha noqoto, wax walboo ku dhibaaya ayaan kaaga Xirsi xira. Tan saddexaad, min shari kulli nafsin, naf walbo sharteeda, wax walbo adduunyadan joogo, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, shartoodane waa kaa Xirsi xiraho, magaca Ilaahan kugu Xirsi xira. Ow cayni xaasid, waxaan kaloo kaa Xirsi xiraa il qof xaasid ishiisa. Dadka qaarkooda xaasidiin waaye. Wax wanaagsan markay arkaan, "Bismi illaah, maasha Allah, tabaaraka Allah" inay yidhaahaan ma yaqaanaan. Markay wax arkaan waxay le: "Allah, kan maxaa waay?" Ama "Abaay, abaay, kan maxaa?" Wax un bay dhahayeen. Ama haddii kale waxaa inuu fiiriyo waa cajibiyey, "Maasha Allah, tabaaraka Allahne ma dhahaayo. Kaas waa xaasid. Marka haddaa wax wanaagsan aragtid oo ku cajibiyo, "Maasha Allah, tabaaraka Allah" dheh. Ishaada ka ilaali dadka oo xaasid ha noqonin. Jibriil calayhi salaam markuu afartan wax sheegay, magaca Ilaahay markuu ugu Xirsi xiray, kadibna yidhi: "Min kulli shayin yudiika," wax walboo ku dhibayaan kaa magangelina. Tan saddexaadna yidhi: "Min shari kulli nafsin," naf walba sharteedan kaa magangelina. Tan afaraadna wuxuu yidhi: "Xaasid, il walbo xaasid leeyahna waa kaa magangelina." Markuu afartaas sheegay wuxuu yidhi: "Allah yashfiika," Ilaahayga awoodda leh ha ku caafiyo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey kadib: "Bismi illaahi urqiika." Tuu ku bilaabuu kusoo xiri: "Magaca Ilaahay ayaan kugu Xirsi xiraa." Ugu dambayntii walaaliya, dikrigan ama ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Jibriil ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu Xirsi xiray. Xifdi.
Adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslim oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan, u gudbisaa, ajirka ku heshid. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga xifdiye il walba iyo xasad walba iyo dhib walbo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa kaloo jirto riwaayo kalaa jirto oo Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugnaaday, Caaisha inuu sheegayso inuu Nebiga sal alla alay wasalam markuu xanuunso Jibriil u yimaado ku aqri jiray. Haddaba markuu Jibriil u yimaado muxuu ku aqrin jiray Nebiga sala Allahu aleyh wasalam? Xalaqada soo socota ayaan taasna ka jawaabayna insha Allah tacaala. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran.
Waa xalaqadii labaad oo ahayd duco laga aqristo isha ama duco lagu aqriya qofka markay il ku dhacdo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalmo ka hor waxaa idiinla wadaagay xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidkaas oo ah Jibriil Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu u yimid, uu ku yiri: "Miyaad xanuunsanaysaa?" Uu haa ku yiri. Kadibna uu adkaar ku aqriyay. Adkaartaas clipka horey ku jirtaa, qofkii raba inuu dhegeysta ha dhegeysta insha Allah, linkigana waa soo raacin doonaa. Intaan ducada idiinla wadaagay, waxaan rabaa inaa idiin sheega xadiidkan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo isha iyo khatarteeda kuu sheegaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq", isha waa xaq. Hadday jiraan wax qadarka ka hormaraayo, qadarka Ilaahay wax ka hormari lahay hadday jiraan, waxay noqon lahayd isha. Taas waxay ku tusaysaa isha inay khatar tahay. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale uu yidhi: isha geelka waxay gelisaa digsigay gelisaa. Macnaheeda ee ah geelka oo weyn waxaa isha markay ku dhacdo inay tuurtaa laga yaabaa, buurtana way burburisaa, ibni aadankana qabrigay gelisaa. Laakiin alxamdu lilah, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cidlanaagama tegin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. Duco waxaa jirta lagu aqriyo qofka isha hayso. Ducadaana Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku aqriyey. Haddaba ducada maxay? Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim, Caaisha ayuu ka wariyey. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Jibriil Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray markuu xanuunsado, kadibna wuxuu ku aqrin jiray dikrigan ama ducada: "Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn." Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan macnaheeda aan ogaano. Bismi illaahi yubriika, magaca Ilaahay, wax walba magaca Ilaaha lagu bilaaba. Magaca Ilaahay ayaan ku weydiiyey, magaca Ilaahay ha kugu caafiyo. Tii hore haddaa xasuusataan waxayd "Bismi illaahi urqiika" ayay ahayd, laakiin tan wuxuu leeyay "Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika." Dhib walba wuxuu raba ha noqdo dhibka, xanuun ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, wax allaala dhib walbo jismigaaga haaya ama ruuxaaga haayo. Jiro qaarkood waxaa leeyahay korkay ku dhacdaa, maqaaraa kaa fiican, dhiigaa kaa yimid, korka waay. Jiro qaarkoodna ruuxeeda ku dhacdaa. Wax walba ha noqoto, min kulli daa'in, wax walba oo ku dhibaayo Allah kaa caafiyo. Waxaan kaloo kaa magangelinaa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid walba, fiiri, xaasidka meel walba wuu kusoo noqnoqona. Iyo wa min shari kulli dii cayn, iyo qof walboo il xun. Dadka isku ilma ahan. Qaar waxaa jirta ishooda musiibata, saantii kuu fiiriyaan dhulka kugu tuuraayo ayaa jirta. Waxaan kaloo kaa magangelina qof walboo il xun. Qaybta u dambeyso wa min shari kulli dii cayn, culummada waxay dhahaan cadf khaas cala alcaam waay, si gooniyaa loo sheegay. Sababta ma taqaanaa? Qof walba oo il leh waa xaasid waaye. Qofka xaasid qaar waxaa dadka hadduu xaasid waxaa laga inaysan ilka si kale ay wax ka tahay oo ku xasdaayo, ciil ku haayo. Laakiin qofku ilaya haddaa aragtid waa xaasid waaye. Laakiin dadka fiiri, xaasidka iyo qofka isha leh, qofka isha laha kasii xun qofka xaasidka ah, leanna qofka wuxuuba kuu ilay wuu ku xasdooyay waa.
Laakiin dadka xaasidiinta qaarkooda, xaasid oo xura in nicmadan kaa tagta, laakiin il ma laha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga ilaaliya isha iyo wax kastoo xun. Waxaan kaa rabaa ducadan iyo tii horeba inaa xifdisid, oo qof xanuunsan haddaa aragtid, ama faamilkaaga ama adiga ama qof muslim aad ku aqrisid, walaalaha kalene aa usii gudbisid. Ducada hal mar kalean kusoo celinaa, si tartiibna waa aqrinaa. Hala xifdiyo, hana la gudbi, hala baro walaalaha kale, hala baro. Bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari kulli dii cayn. Mar kalaan ku celina: bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari kulli dii cayn. Xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, atashtakii? Muxamedow, miyaad xanuunsan tahay?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam adkaar ku aqriyo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco aada u qiimo badan oo lagu aqriyo dadka markay isha ku dhacdo. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warinaa, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, atashtakii? Miyaad xanuunsan tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bala, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: Bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika. Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday ayuu Jibriil ku aqriyay ducadan saanta u qiimaha badan. Macnaheedaan rabnaa inaan fahamno saan u xifdina, insha Allah. Ducada waxay ku bilaabatay: "Bismi illaahi urqiika." Allaha awoodda leh, adduunkan dhan gacanta ku haayo, magaciisa ayaan kugu Xirsi xiraa. Allahu akbar. Min kulli shayin yu'diika, waxaan kaaga Xirsi xiraa wax walbo oo ku dhibaayo. Wax walba waxay rabta ha noqoto, ama il ha noqoto, ama jinni ha noqoto, ama wax ama xanuun kale ha noqoto, wax walba oo ku dhibaaya ayaan kaaga Xirsi xira. Tan saddexaad, min shari kulli nafsin, naf walbo sharteeda, wax walbo adduunyadan joogo, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, shartoodane waa kaa Xirsi xiraho, magaca Ilaahan kugu Xirsi xira. Ow cayni xaasid, waxaan kaloo kaa Xirsi xiraa il qof xaasid ishiisa. Dadka qaarkooda xaasidiin waaye. Wax wanaagsan markay arkaan, bismi illaah, maasha Allah, tabaaraka Allah inay yidhaahaan ma yaqaanaan. Markay wax arkaan waxay le: "Allah, kan maxaa waay?" Ama "Abaay, abaay, kan maxaa?" Wax un bay dhahayeen. Ama haddii kale waxaa inuu fiiriyo waa cajibiyey, maasha Allah, tabaaraka Allahne ma dhahaayo. Kaas waa xaasid. Marka haddaa wax wanaagsan aragtid oo ku cajibiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Ishaada ka ilaali dadka oo xaasid ha noqonin. Jibriil calayhi salaam markuu afartan wax sheegay, magaca Ilaahay markuu ugu Xirsi xiray, kadibna yidhi: "Min kulli shayin yudiika," wax walboo ku dhibayaan kaa magangelina.
Tan saddexaadna yidhi: min shari kulli nafsin, naf walba sharteedan kaa magangelina. Tan afaraadna wuxuu yidhi: xaasid, il walbo xaasid leeyahna waa kaa magangelina. Markuu afartaas sheegay wuxuu yidhi: Allah yashfiika, Ilaahayga awoodda leh ha ku caafiyo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey kadib bismi illaahi urqiika, tuu ku bilaabuu kusoo xiri, magaca Ilaahay ayaan kugu Xirsi xira. Ugu dambayntii walaaliya, dikrigan ama ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu Xirsi xiray. Xifdi, adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslin oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan. U gudbisaa, ajirka ku heshid. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga xifdiye il walba iyo xasad walba iyo dhib walbo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa kaloo jirto riwaayo kalaa jirto oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaaday, Caaisha inuu sheegayso inuu Nebiga sal Alla alay wasalam markuu xanuunsa Jibriil u yimaado ku aqri jiray. Haddaba markuu Jibriil u yimaado muxuu ku aqrin jiray Nebiga sala Allahu alayh wasalam? Xalaqada soo socota ayaan taasna ka jawaabayna insha Allah tacaala. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran.
Waa xalaqadii labaad oo ahayd duco laga aqristo isha ama duco lagu aqriya qofka markay il ku dhacdo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalmo ka hor waxaa idiinla wadaagay xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidkaas oo ah Jibriil Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu u yimid, uu ku yiri: "Miyaad xanuunsanaysaa?" Uu haa ku yiri. Kadibna uu adkaar ku aqriyay. Adkaartaas clip horey ku jirtaa, qofkii rabay inuu dhegeysta ha dhegeysta insha Allah. Linkigana waa soo raacin doonaa. Intaan ducada idiinla wadaagay, waxaan rabaa inaan idiin sheega xadiidkan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo isha iyo khatarteeda kuu sheegaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq", isha waa xaq. Hadday jiraan wax qadarka ka hormaraayo, qadarka Ilaahay wax ka hormari lahay hadday jiraan, waxay noqon lahayd isha. Taas waxay ku tusaysaa isha inay khatar tahay. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale uu yidhi: isha geelka waxay gelisaa digsigay gelisaa. Macnaheeda ee ah geelka oo weyn waxaa isha markay ku dhacdo inay tuurtaa laga yaabaa, buurtana way burburisaa, ibni aadankana qabrigay gelisaa. Laakiin alxamdu lilah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cidlanaagama tegin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. Duco waxaa jirta lagu aqriyo qofka isha hayso. Ducadaana Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku aqriyey. Haddaba ducada maxay? Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim, Caaisha ayuu ka wariyey. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Jibriil Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray markuu xanuunsado, kadibna wuxuu ku aqrin jiray dikrigan ama ducada: Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn. Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan macnaheeda aan ogaano. Bismi illaahi yubriika, magaca Ilaahay, wax walba magaca Ilaaha lagu bilaaba. Magaca Ilaahay ayaan ku weydiiyey, magaca Ilaahay ha kugu caafiyo. Tii hore haddaa xasuusataan waxayd bismi illaahi urqiika ayay ahayd, laakiin tan wuxuu leeyay bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika. Dhib walba wuxuu raba ha noqdo dhibka, xanuun ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, wax allaala dhib walbo jismigaaga haayo ama ruuxaaga haayo. Jiro qaarkood waxaa leeyahay korkay ku dhacdaa, maqaaraa kaa fiican, dhiigaa kaa yimid, korka waay. Jiro qaarkoodna ruuxeeda ku dhacdaa. Wax walba ha noqoto, min kulli daa'in, wax walba oo ku dhibaayo Allah kaa caafiyo. Waxaan kaloo kaa magangelinaa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid walba, fiiri, xaasidka meel walba wuu kusoo noqnoqona. Iyo wa min shari kulli dii cayn, iyo qof walboo il xun. Dadka isku il ma ahan. Qaar waxaa jirta ishooda musiibata, saantay kuu fiiriyaan dhulka kugu tuuraayo.
Ayaa jirta. Waxaan kaloo kaa magangelina qof walboo il xun. Qaybta u dambeyso wa min shari kulli dii cayn, culummada waxay dhahaan cadf khaas cala alcaam waay, si gooniyaa loo sheegay. Sababta ma taqaanaa? Qof walba oo il leh waa xaasid waaye. Qofka xaasid qaar waxay dadka hadduu xaasid waxaa la inaysan ilka si kale ay wax ka tahay oo ku xasdaayo, ciil ku haayo. Laakiin qofku ilaya haddaa aragtid waa xaasid waaye. Laakiin dadka fiiri xaasidka iyo qofka isha leh, qofka isha laha kasii xun qofka xaasidka ah, leanna qofka wuxuuba kuu ilay wuu ku xasdooyay waa. Laakiin dadka xaasidiinta qaarkooda xaasid oo xura in nicmadan kaa tagta, laakiin il ma laha. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga ilaaliya isha iyo wax kastoo xun. Waxaan kaa rabaa ducadan iyo tii horeba inaa xifdisid oo qof xanuunsan haddaa aragtid ama faamilkaaga ama adiga ama qof muslim aad ku aqrisid, walaalaha kalene aa usii gudbisid. Ducada hal mar kalean kusoo celinaa, si tartiibna waa aqrinaa. Hala xifdiyo, hana la gudbi, hala baro walaalaha kale, hala baro. Bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari kulli dii cayn. Mar kalaan ku celina: bismi illaahi yubriika wa min kulli daa'in yashfiika wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari kulli dii cayn. Xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.